Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Radio Suuban meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadaan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray iyo dhammaan wararkii ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga ayaad ku maqli doontaan muuqaalkan, iyo dhammaan waxyaabihii laga yiray fadeexadii England ku dhacday iyo dhammaanba xulalkii waaweynaa ee Euro ciyaarayay uu wacdaro waaweyn soo bandhigi waayey, Faransa oo kaalinta labaad inay kusoo baxaysa ay u badan tahay gruubkeeda, iyo dhammaan intaasi in ka badan ayaad ku maqli doontaan muuqaalkeena. Fadlan haddaad channelka ka cusubtahay, subscribe inoo saar, like, share, commentina la wadaag. Mahadsanid. Haddii aan ku horumarno kulamadii la ciyaaray tartanka Euro, waxaa la ciyaaray kulamo fara badan oo ka dhignaa inay laba gruub ay wada ciyaareen. Group C haddii aan ku horumarno, kulankaas wuxuu ahaaba laba kulan ayaa laga ciyaaray, iyadoo gebi ahaanba kulamadaasi kusoo dhammaadeen 0-0. Denmark ayaa 0-0 la gashay Serbia, halka England iyo Slovenia iyaduna ay wada galeen 0-0. Xulka qaranka England ayaa waxay ka dhigan tahay bin gruubkiisaba uu haatanba uu ka leeyahay shan dhibcood, iyadoo taasina la eegayaba waxay tani ay tahay wargeysyada ugu dambeeyay qorayeenba. Sidoo kaleba xulalkaniba laga filanayaba guulal waaweyn uu gaari karayay, laakiin ugu dambeyntii guushiisii kusoo gabagaboobeysaba in sidoo kaleba xulalka kalebay ku fakaydayba in xulalka kale haddii guulal weyn ay gaari lahaayeen ay ugu dambeynba horyaalka ama sidoo kaleba hogaankaasi gruubkaasi iyaga ay qaban lahaayeen. Laakiin wuxuu ku faktayba keliya in England haatan oo shan dhibcood oo gruubkiisa kaalinta koowaad uu kaga fadhiyo. Waxay kaga dhignaanaysaa Denmark oo saddex dhibcood keliya le iyo Slovenia oo iyaduna saddex leh, halka Serbian ay leedahay laba dhibcood. Tani waxay ka dhigan tahay in xulka qaranka England fadeexad weyn oo dul hubanaysaba, waxaana sidoo kale bay ka dhigan tahay xidigihiisu uu sidoo kale buu hogaaminayo Jude Bellingham iyo sidoo kale xidiga fara badan. Waxaana taasi ka dhigan tahay in gebi ahaanba fadeexadda xulka qaranka England ee gebi ahaanba ay sii soconayso. Tani waxay ka dhigan tahay in xulka qaranka England weli ilaa haatan baanan la ogeyn halka xaaladiisa weli ay kusii dhammaan karto. Tani waxay noqonaysaa in gebi ahaanba xulka qaranka England iyo sidoo kaleba xidigahooda ugu horeeyaba Jude Bellingham kulankan wuxuu sameeyeyba keliya wax shuud aba, sidoo kaleba muusan sameynin baasadka saxda ee sidoo kaleba 22% iyo xidigaasi ka qaatay. Waxayna taasi ka dhigan tahay wacdaradii lagu yaqaanay xidigaha sidoo kale xulka qaranka England gebi ahaanba aysan muuqaninba doorkoodii ugu wanaagsanaaba xilli ciyaareedkan ay soo bandhigi lahaayeen. Xidigo fara badan ayaa kulankan kasoo muuqday, iyadoo tababarahani ama tababaraha xulka qaranka England sidoo kale lagu eedeynayaba in xidigo badan oo keedka uu ku hayay. Xidigaha kasoo muuqda kulanka bedel kusoo gala waxaa kamid ahba Kobbie Mainoo oo lagu bedelayba Conor Gallagher, taasoo ay ka dhignaatayba xulka qaranka England ee xidigahaasi waqti uu siiyeyba. Sidoo kale waxaa kamid ah xidiga Cole Palmer oo isaguna lagu bedelay Bukayo Saka, taasoo ay ka dhignaatayba in xidigaasiba wuxuu waqtigiisii ugu horreeyayba sidoo kaleba keedka uu kasoo kacayo. Tani waxay noqonaysaa in xulka qaranka England weli fadeexadiisa ay sii soconayso, xilaa haatan aan la filan karin inuu tartanka Euro qaadayo iska daaye in sidoo kale wacdaradiisa iyo halka uu gaari karo wax badan layska sii weydiinayo. Haddii aan ka gudubno Group C oo sidoo kaleba ahba guruubyada laga yaaban yahay, aan u gudubno Group D oo ahba mid kamid a guruubyada xaaladiisa weli ilaa iyo haatan meel aysan u dhicin. Faransiiska ayaa waxay la ciyaareen xulka qaranka Poland. Faransiiska weli xulalka ugu waaweyn ee Euro laga filanayay inay wacdaro weyn sameyn karaan, beri horena la filanayaba in sidoo kaleba gruubka kaalimaha ugu sarreeya bay kusoo muuqan kareenba. Haatan waxay noqonaysaa in xulka qaranka Faransiiska uu kusoo baxayaba kaalinta labaad iyadoo leh shan dhibcood. Waxaa hogaanka ka haysta Austria. Xulka qaranka sidoo kale Poland ay ciyaareenba kulanka, laakiin Poland dhibicdooda ugu horeysay iyo gruubkan ka heleen iyagoo leh weli hal dhibcood iyagoo wataba. Tani waxay noqonaysaa in xulka qarankaba kulanka ay ciyaareen Faransiiska wacdaro weyn ay sameyn lahaayeenba xidigahoodii aan sidoo kaleba xidigahaasi aysan sameyninba. Wacdaradii laga filan karay waxay ahaydba xidigo fara badanba, laakiin ugu dambeyntiiba sidoo kaleba aysan sameyninba. Xidiga Kylian Mbappe ayaa sidoo kaleba xidiganiba gool u dhaliyey, waxayna tani ay noqonaysaa xilli weli wacdaradii laga filanaya xidigaasi ama la saadaalinayay in gebi ahaanba sidoo kaleba xidigahaasi weli aysan sameyninba. Xulal fara badan ayaa usoo baxay dhanka sidoo kale guruubyada kasoo baxay, waxaana kamid aba Spain oo sidoo kale kusoo baxaysa kaalmaha koowaad, Jarmalka, sidoo kale Portugal, Faransiiska iyo xulal kale oo la filanayo.
Tani waxay noqonaysaa in sidoo kale wax badan laiska sii weydiiyaba sida sidoo kaleba kulamada soo aadan uu noqon karaba xulalka kale ee soo bixi kara iyo guruubyada kale sidoo kale la filan karo waxyaabaha ay kusoo bandhigi karaanba. Waxaa sidoo kaleba kamid aba Group D, sidoo kaleba kulamada kale ee la ciyaaray waxaa kamid gruubkaniba ama gruubkan sidoo kaleba uu yahayba Group D, Netherland oo guuldaro weyn ku dhacday, waxaana ka adkaatay Austria. Netherlandesku waa xulal kamid a xulalka ugu wanaagsanaa ee la suga ama laga filanayay xilli ciyaareedkan inay wacdaro weyn sameyn karaan, laakiin ugu dambeyntiiba waxay ka dhignaatay in wax badan laiska sii weydiinayo. Taageerayaasha xulka qaranka England ee tababarahoodana wax badan ay ka dhaheen Gareth Southgate, wax badan ayaa laiska sii weydiinayaa. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in fadeexad weyn oo dul hubanayaba, taageerayaashuna ay si gaarba sidoo kaleba ay sidoo kaleba dhaleecaan weyn ugu jeedinayaanba. Xidiga Kobbie Mainoo waa uu soo galay kulankani, wuxuuna si toos u dhamaystirayba sidoo kaleba 100 tackle ayuu sameeyaba 100%ba, isagoo sidoo kale baasas ku dhamaystirayba uu gaarayaba 100%ba. Tani waxay ka dhigan tahay xidigaas inuu u baahan yahay in waqti weyn la siiyaba ama waqti badan la siiyo, laakiin wax badan laga filan karo waxyaabaha sidoo kaleba uu sameynayaba. Xulal badan ayaa usoo baxay uu kamid yahay Spain, Jarmalka, Denmark, Portugal, Faransiiska, Austria, England, sidoo kaleba Italy oo sidoo kaleba ama Switzerland oo soo baxayba, taasoo ay ka dhigan tahayba xulal badan oo sidoo kale la filanayo kulamada sidoo kaleba soo aadan inay soo bixi karaanba. Aanu ka gudubno kulamadii la ciyaaray, waxaynu u gudbi doonaa dhanka iyo kulamada Copa America. Kulamo ayaa la ciyaaray dhanka iyo sidoo kaleba Copa America. Waxaa kamid ahaa kulamo ay kamid yihiin Chile iyo Argentina ayaa ciyaaray, sidoo kale Peru iyo Canada ayaa ciyaarayba. Dhankan sidoo kaleba Chile kulankooda haddii aan ku hormarnay Argentina ayaa 1-0 kaga adkaatay, iyadoo xilli dambeba kulankaasi gool uu u dhaliyaba Lisandro Martinez daqiiqadii 88aad. Sidoo kale guul wanaagsan ay ku gaareen dhanka iyo xulka qaranka Argentina. Waxay tani ay ka dhigan tahay in gruubkooda Argentina guul weyn ay hogaaminayaan iyagoo leh afar dhibcood. Waxaa kusoo xigtay Canada oo leh saddex dhibcood, halka Chile ay leedahay laba dhibcood, Peruna waxay leedahay hal dhibcood. Tani waxay ka dhigan tahay in Argentina guruubyadooda soo aadamay sidoo kaleba ay ka dhigan tahay si toosay ugu soo baxayaanba. Sidoo kale kulankii kale wuxuu ahaa Peru iyo Canada ayuu u dhexeeyey. Waxaa sidoo kaleba Jonathan David ayaa u dhaliyay daqiiqadii 74aad. Ugu dambeynba kulanka wuxuu ku dhamaaday 1-0, sidaas ayayna Canada saddexdeedii dhibcood ku heshay. Waxay ka dhigan tahay gruubkani waxaa hogaaminaysa Argentina oo afar dhibcood wata, Canada oo saddexdii dhibcood ugu horeysa kulankan yeeshay, Chile oo laba dhibcood leh, halka Peru ay leedahay hal dhibcood. Tani waxay ka dhignaanaysaa gruubyadani dhanka iyo sidoo kaleba Copa America oo cadaradooda inay sii socoto xulka qaranka Argentina, welina sidoo kale guul wanaagsan uu gaarayo. Kulamo waaweyn ayaa jiri doona ay uu kamid yihiinba laba gruub ayaa ciyaari doona tartanka Euro. Gruub haddaan ku hormarno, waxaa ciyaari doona xulalka Slovenia iyo Romania, halka Ukraine iyo Belgiumkana iyaguna ay wada ciyaari doonaan. Group F iyaguna waxaa ciyaari doona Czech iyo Turkiga, sidoo kale Georgia iyo Portugal iyaguna ay wada ciyaari doonaan. Group E haddii aan si gaar u eegno, waxaa hogaamineysa xulka qaranka xulkaasi sidoo kale xulka qaranka Romania iyagoo leh saddex dhibcood. Belgiumka ayaa iyaguna sidoo kale saddex dhibcood leh. Slovenia ayaa sidoo kale gruupka waxaa la wada leeyahay dhammaanba inay wada saddex ay leeyihiin xulalkani. Waxay ka dhigan tahay in xulal walba uu diyaar u noqon doono sidoo kale siduu kaalinta koowaad ugu soo bixi lahaa. Group F waxaa hogaamineysa xulka qaranka Portugal oo leh lixdeedii dhibcood, kulamadoodii ugu horreeyay guul wanaagsan gaaray. Turkiya ayaa kusoo xiga oo saddex dhibcood leh, halka sidoo kaleba Georgia ama Czech uu kamid yahay. Sidoo kale Georgian uu leeyahay hal dhibcood ayuu leeyahay, Czechna waxay leedahay hal dhibcood. Taasi waxay ka dhigan tahay in gruupkani uu sidoo kale Portugal si toos ugu soo baxay, taasina ay ka dhignaanaysa dadaaladooda ugu weyn bayna iskugu geyn doonaan. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in xulka qaranka uu hogaamiyo xidiga Cristiano Ronaldo ee Portugaaleeska wacdaradooda inay sii soconayso, inkastoo xidigo fara badan sidii laga filanayay weli wacdare aysan soo bandhiginba.